Midida dheer nacabka uu midiidima, gumaystaha midida dheer nacabka uu midiidima, malagii dilaanahay. Maqaarsaar shisheeyo mogoli, mogoli, mogoli adoonsiga, maragna waad u haysaan, maragna waad u haysaan. Maqaarsaar shisheeyo mogoli, mogoli, mogoli adoonsiga, maragna waad u haysaan, maragna waad u haysaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa gurmud qaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed Meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leenahay.
Your competitor can click on your ads.
Xaqiiqdii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shirqoolkii cadowga Soomaaliyeed uu maleegay Ismaaciil Cumar Geelle. Ma lii maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Si fiican ma ii maqashaan? Halo, haye, ma lii maqlaa marka ugu horayso? Haa oo may? Share garey barnaamijku. Halo, ma ii maqashaan? Ma lii maqlaa? Haa oo maya? Haa oo maya ayaan idinka rabaa. Okay, good. Ma mahadsantiin insha Allahu tacaala. Maxaad ku wadaa videogaaga waa slogging? I don't know. Okay, anyhow, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan marka ugu horeyso aan salaamo, marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Shalay galab runtii ma garan karo dee cilladda xaggayga jirto. Share garey barnaamijka inta onlineka, share unbuu idinka rabaa, share garey insha Allah. Sidaad og tihiin, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ka badbaaday shirqoolkii cadowga Soomaaliyeed noo dhigay. Mar allaale markii muqaabaraadka ummadda Soomaaliyeed ay fahamtay shirqoolkii cadowgii, Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlay. Kolba waad maqli doontaan hadalkiisii. Hadal waxaa ka soo yeedhay u badan calaacal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay boor isku qaris ah. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, suntii u diyaarsaday Ilaahay subxaana wa tacaalaa ayaa ka badbaadiyey. War hadda soo dhacay oo aan helnay ayaa wuxuu leeyahay Ismaaciil namar koowa caleemasaarkiis wuxuu ku azumay madaxweyne Isayaas Afawarke, wuxuu ku azumay ra'iisul wasaare Abiye, wuxuu ku azumay Uhuru Kenyatta, wuxuu ku azumay hadduu Ilaahay ku roon yahay dhammaan hoggaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, kii xumaa la dhihi jiray Axmed Madoobe, hadduu noqon lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, hadduu noqon lahaa muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, rag badan buu ku casuumay. Inay baxeen iyo in kale ma kala xaqiijin karo. Sida Muuse Biixi shalay galab buu tagay. Muuse waa isaga hormuud waaye, waa yani muxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo tagay buu ahaa meesha iyada ah. Muxuu ahaa, wuu ka qayb galay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi danaha Jabuuti buu ka hor yimid buu yidhi ninka la yidhahdo Maxamed Abdullahi Farmaajo. Markii la diidey, markii laga war helay suntiisii, markii la ogaaday shirqoolku asaga damacsanaa, markii aan ogaanay inuu raaciyo hoteelka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed loo diyaariyey qolka uu ku degi doono, yani muxuu ahaa, uu soo bukamay suntii waxaa la raacsiiyey. Qof allaale qofkii joogo maantayto Hotel Kempinski wuu tegi karaa. Qiibta markaad hoteelka aad gasho, Dhanka midigta ah ee VIP da ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed loo xidhay. Qiibtaasoo dhan waa la sumeeyey. Suntii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Yahuudda laga keenay ayaa aysiyada dhan baa daawada sunta lagu shubay. Daawada sunta ayaa waxaa lagu shubay eysiyadii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hoteelkaas dhammaan waxaa la qaadsiiyey suntii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in lagu khaarijiyo lagu talagalay. Allah Raxmaan ayaa badbaadiyey. Ilaahay idinkiis annagana dadaalkeena iyo juhdigeena Ilaahay waa noogu darsoomay. Waa horta taas ayada waan ka guulaysanay. Ismaaciil, runtii shacabka reer Jabuuti aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha qaayaha leh ay xogaha xasaasiga ah ay noola wadaageen xaaladdii u dambaysay ee muxuu ahaa waddanka Jabuuti iyo sida ay ugu xun yihiin in madaxweyne Maxamed, sida ay ugu xun yihiin in Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirqoolkan ama hadduu Ilaahay ku roon inuu yimaado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, arrinta tan hadda idiin muuqato aadisteedii waa lagu shubay ra'iisul wasaaraha, waa lagu shubay, waa lagu shubay, waa lagu shubay, habeenadan oo dhan baa lagu shubayey. Marka runtii ra'iisul wasaaraha xog baan idinkaga hayaa xaggiisii oo runtii aad moodid maaragtay muxuu ra'iisul wasaaraha in la marsiiyey waddadii Xasan Cali Khayre oo kolba sharaftiisii iyo karaamadiisii in la baabi'iyo, maadaama halkan nin oo maanta sharaf ku hartay, cizi ku haray, karaamo ku hartay inuu yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka sidaas daraaddeedii maanta waxay maraysaa midowga murashaxiinta ra'iisul wasaarihii yani muxuu ahaa sharaftiisi inay baabi'iyaan, maadaama ayaga ay dulloobeen, ay halaagsameen, kaararkooda gubtay, adduunyadii ka hor timid, meel laga aaminaysan jirin, aamin la'aan ku dhacday, la baabi'iyey, sumcaddoodii dhulka ay dhacday, shacabkii Soomaaliyeed ay ka gadmi waayeen. Sidaas daraaddeed marka runtii waxaa waaye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sharaftiisa si loo dhaawaco maalmahanba waxaa socday in muddo ahba waxaa socday 19-kii February ilamaa in muddo ah waxaa socday ra'iisul wasaaraha in laga dhaadhiciyo inuu noqdo murashax madaxweyne Soomaaliya. Runtii si haddii loo fiiriyo waa soo dhoweynaynaa, si haddii loo fiirino ma soo dhoweynayno. Almuslimu calaa shuruudi baa layidhi. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shuruud adag iyo ballan adag ayaa meesha ka taallo oo hadduu Ilaahay kuu roonyahay qaranka Soomaaliyeed horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyey inuusan murashax ahayn. Murashax isagoon ahayn ayaa runtii kaatiim ama hadduu Ilaahay kuu roonyahay xisbiga Nabadii Nolol waxay u qaateen inuu hadduu Ilaahay ku idmayo uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haddaba haddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu isku dayo inuu murashax uu noqdo, kow waxaan u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha marka ugu horreyso, mudane ra'iisul wasaare, maadaama lagu wakiishay walaayadii lagu dhiibay, xilkii weynaa ee lagu dhiibay arrimaha doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badan in xilkaas asaga ah aad isaga wareejisid kolba insha Allahu tacaala waa laga maarmaan waaye. Insha Allahu tacaala annaka xumaan uma aragno, waa isoo sharixi kartaa, muwaadin baa tahay, waa ku jecelnahay, khayr Allah ku siiyo. In lagu bedelaayana waan dareemay aniga already waan kula socday, laakiin rag badan oo aniga asxaabtaydii ah ayaana kula soconin. Marka maadaama asxaabtaydii kula soconin, mudane ra'iisul wasaare, waxaan soo jeedinayaa ka gurmud qaran ahaan, insha Allahu tacaala, nin oday baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin sharaf leh baa tahay. Insha Allahu tacaala waa lagu beddeley. Maadaama lagu beddelayna qulubtaadii shaydaan galay oo qalbigaaga la rogay, soo dhowow baan ku leenahay, murashaxnimada ku soo dhowow baan ku leenahay, laakiin xilkii lagu igmaday, hadduu Ilaahay idmo, mudane ra'iisul wasaare, waad iska, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xilkaas asaga ah. Kadibna baarlamaanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kolba tallaabadii ay qaadi lahaayeen, madaxweyne maarkan maxaa Abdullahi, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, tallaabo kasta uu qaadi lahaa, wax walba way diyaarsan yihin, wayna qorshaysan yihiin. Kolba insha Allahu tacaala isbeddelka bani aadamku ku suurtoobi karaa. Mudane ra'iisul wasaare Rooble, hataa umaadan baahnayn inaad xaramka istiqaaraad u aadid, xaramka inaad istiqaaro u aadid maysan bahayn. Waxaad ka istiqaar garaysan kartaa inay barnaamijkan khayr ku yahay in kale.
Soomaaliya inaad ku istiqaargaraysatid baa fiicnaan lahayd. Waan ognahay waxay kuu soo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Cali Khayre iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sheekh Shariif, inay kaa codsadeen, ay kuu sheegeen sumcaddeennii waa baaba'day, waan halaagsannay, meelaan aadna ma lahan, qofna aaminaya ma lahan, tuugaan noqonnay. Maadaama bulshadii Hawiye ay maanta badbaado ay u baahan tahay, Rooblow sharaftaada aan ku badbaadna ay ku dhaheen. Laakiin dhooqaad lagu halagashay Rooblow, dhooqo dhooqo yaa Xasan dhooqo dhooqo ku geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud dhooqo kugu riday, dhooqo ayuu ku geliyey, mudan ra'iisul wasaare. Marka insha Allahu tacaala arrintan ayada ah in muddo ayaa laga shaqaynayey in madaxda qaranka la isqabadsiiyo. Waa laga shaqeeyey, waa lagugu shubay, waa dareensannahay. Hase ahaatee macno ma lahan, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ra'iisul wasaare Rooble maanta caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle iskiisi yani muxuu ahaa ayuu u aaday. Dowladda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo runtii wuu diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Ismaaciil Cumar Geellena uu yidhi Farmaajo ma casuumaayi. Farmaajo bal hadalladaadii isqabadsii, adiguna isu keen. Mar sun buu diyaarsaday, huteeladii dhan buu ku buufiyey. Waxaa la yidhi aniga ma imaanaayo, ma imaanayo, maadaama aad cadowga Soomaaliyeed aad la safatay, maadaama aad ka soo horjeeddo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad ka soo horjeeddo horumarka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad diidan tahay nolosha ummadda Soomaaliyeed, maadaama hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad noqotay abeeso ummadda Soomaaliyeed ay ruugto, kuuma diyaarsanin aniga inaan caleemasaarkaaga ka qayb galo. Yoweri Museveni waa laga qayb galaya, in laga qayb galana waa dastuuri waay, maxaa yeelay waa madaxweyne Afrikaan ah oo runtii aanan dhibaato nagu haynin waay. Wax dhibaato ah maanta Museveni nagu hayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin cadowgan abeesadan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay xuubdhacsatay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay kori hoos ka caddaatay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay bilowday ololihii u dambeeyey Jabuuti, waxay bilowday, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu bilaabay barnaamijkii ahaa inuu soo nooleeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo aan asaga soo noolayn karin, oo asaga aanan xukumaynin, oo asaga aan lagala tashanaynin, oo hadday noqon lahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo baalkii xumaa, muxuu maxaa la dhihi jiray kii xumaa magaciisii, Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ayuu u yeedhay. Waa maarkan waa la kala baxay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayada ah waa Ilaahay mahaddiisii. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay maarkin muxuu ahaa ay ugu dhaadhacsan tahay. Wixii hadda ka dambeeyo Soomaaliya go'aan bay gaartay, Jabuuti go'aan baan ka gaarnay, xukuumaddeedii iyo madaxweynaheedii go'aan adag baan qaadanay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa, madaxda qaranka Soomaliya waxaan u soo jeedinayaa, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan in safiirka Jabuuti dalka loogu saaro. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Safiirka Jabuuti waa in deg deg dalka loogu saaraa. Safiirka Jabuuti waa in dalka laga saaraa. Safiirka Jabuuti waa in dalka laga saaraa. Waa xaqiiq waay. Qof bini aadam oo kale oo wax laga weydiinayo haba yaraatee middan ma jirto. Waana soo xaqiijinnay, waana dabagalnay suntii xalay aan ka dignay, waana fashilinnay. Reer Jabuuti shacabkana way mahadsan yihiin. Shacabka reer Jabuuti runtii waxaa waaye maantayto waxaad ka murugooteen kuwiina aanan yacni arrimahaas socda aanan la soconin, imaansha la'aanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihiina uu yidhi danaha Jabuuti ayuu ka soo horjeedaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danaha Jabuuti, danaha Soomaaliya isugu mid waay. Danta shacabka reer Jabuuti iyo danta shacabka hadduu Ilaahay ku rooyo Soomaaliya waa isugu mid. Waa madaxweynihiinii waay, waa madaxweynihiinii. Waan ognahay kalsoonidaad u haysaan, waan ognahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay wanaagaad u haysaan, waan dareensannahay. Marka insha Allahu tacaala waa lidin xuraynaya. Waxaa idinku habsaday cadow baa idinku habsaday, waa lidinka xuraynaya, waa lidinka xuraynaya insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa lidinka xuraynaya. Maxaa yeelay cadowgu sidiisaba indho ma lahan, keliya dhiiggiinii iyo dhacaankiinii iyo noloshiinii ayaa u muuqdo. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ku roon yahay waa lidinka xuraynayaa. Sida qiimaha iyo qaayaha leh aad hadduu Ilaahay ku roon yahay Dareenkiina aad u muujiseen waad ku mahadsan tihiin. Annaka caleemasaar Ismaaciil Cumar Geelle ka qiimo badan, ka sharaf badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 2 maalmood buu joogaa waddanka Yugandho ka yimid. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dadkiisa ka kooban, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 38 malyan ka kooban, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aan dhihi karno waddan runtii deris wanaag iyo wanaag naga dhexeeyo, ciidankooda sharafta lena Soomaaliya ay joogaan, insha Allahu tacaala. Ma arkina muxuu ahaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle suntiis Ilaahay madaxweynaha ka badbaadiyey. Maanta anaka faa'iido ayaan qabnaa. Shalay ayaan ku dhawaaqay ka gurmud qaran ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuusan meesha idaa ku degdegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqaabaraadkeennii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle waan ku dhex jirnaa, dhexdeedii baan jiifnaa, meeshaan ku hoynaa, wax walba isaga ku dhaqaaqo xaafaddiisii baan ka helnaa, gurigiisii baan ka helnaa, daraskiisii baan ka helnaa, waardiyihiisii baan ka helnaa, askartiisii baan ka helnaa, waana ognahay. Marka insha Allahu tacaala maanta Soomaali waa guulaysatay, Ilaahay baa badbaadiyey qarankii Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Roblow, waxaan ku leeyahay huteelkii madaxweynaha loo buukumay haddii aad ku degto waa waxaad u bareertay, waay waa waxaad u bareertay. Laakiin aniga talaan ku siinayaa, suntu wakhtigaad huruddo ayay u daran tahay. Intaad soo jeedidmay naqaskaad jiidaysaa, waxaad jiidaysaa AC-ga kuu shidan baa la raacsiiyey. Sunta AC-gay la socotaa, qiibta qabowgay la socotaa, waad jiiday, meeshu waa kuleel. Markaad aad tidhaahdid oksijiinka aad jiidayso wuxuu noqon doonaa, cafwan, iga raalli ahaada, wax yaro af Swedish baan ku hadli, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Af Swedish baan ku hadli, system baan geli, iga raalli ahaada, share garee insha Allahu tacaala. Ifai, waad aamusaysaa yaa haddii aad dowladnimada baran weyd waa lagu baraya ifai. Ku jir, ku jir, ku jir ifai, waa kula kaftamaya, ku jir, ku jir. Sheekadii daniyan kuu keenay mogtahay, waad aamusaysaa buu yidhi, mogtahay, ma xasuusataa ifai? Waad aamusaysaa, dowladnimada lagu baraya ifai.
Amar dowla mudaac ninkii diida dabaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad ifai, ifai, igu jir, igu jir insha Allahu tacaala. Qofa meeshan ah ayaan salaamayaa. Gaarigii hawada mogta in muddu ka maqnaa mogtahay, livena waa ku jiraa. Gaarigii baa hawada dib u soo galay, gaarigii nabadii nolol, ma garat?
Welcome back, asagoo nabada ilaa.
Asagoo nabadu soo noqday insha Allahu tacaala. Ee qadka igu jir insha Allah, igu jir qadka, adiga ha ka bixine. Share garey barnaamijka inta online-ka ah, shaqada waa isku wadnaay. Hej alla min goda kollegor, efter lång tid frånvarande är Taxi 27 tillbaka. Tack, hej.
Välkommen tillbaka.
Ifai, soo dhawow Ifai, ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ifai, kolba shalay galabna waan hadalnay, haddana hadalkayga kolba waad la socotay khudbaddeydii, digniintii shalay aan bixinnay Ilaahay baa noo suurtageliyey. Marka ugu horrayso abshirayso, ma garat?
Aad iyo aad, aad Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna gurmad qaran baa ku mahadsan. Waa kula socda shala markaad digaysa.
Waan digay haa ifai, Ilaahay subxaana wa tacaala baana badbaadiyey. Laakiin ninkii walaalkeena Rooblaha saaka, kolba Rooble naftiisa noo muhiim waaye. Xaqiiqdii meeshii buu aaday, laakiin wuxuu ku aaday nafsadiisa, isagaa meesha aaday mooye wax maanta ummadda Soomaaliyeed ama raalli ugu tahay maaha. Kulligooda muhiimay noo yihiin annaka qaranka, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ra'iisul wasaaraha meeshuu aaday habeenadaanba tashkiila ku socday 19-kii bisha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bishii 19-kii bishii February 19-keed ilaa maanta laga joogo, walaalaha beesha Hawiye, khayr Allah siiyo, raggii murashaxiinta ahaabaa u tagay midowga murashaxiinta. Ra'iisul wasaaraha waxay ka codsadeen, ay u sheegeen inay sumcaddooda luntay, aqliyan iyo maskaxiyan ay u baaba'ayn, sidaas daraaddeed inuu asaga issharaxo, Hawiye ha la badbaadiyo, hadal u eg camal ah ayay ku hadleen, ma garat?
Si fiican.
Ayfay, dee soo dhawow insha Allahu tacaalaa. Ilaahay intii ku karsiiyo bal nala wadaag adoo mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Gurmad Qaran oo guddoomiyaheena qaaliga ah, xildhibaankeenna dhaarta u dhiman tahay, waa ku salaamayaa. Salaan sharaf baan ku salaamayaa, salaam qaali ku salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay adiga iyo dumaashiday iyo caruurtaada meel walba ay joogaan. Shala xoogaa waa kugu qoslo, maasha Allah. Nin laandheero bannaankaa degay baa tahay, saasaa loo baahan yaha, maasha Allah. Hooyaday baan ka maqli jira, dabkii barkoylow dab noogu dar, ma fahanta?
Si fiican ayfay, waa ajaayib, ku soco. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka nin laandheero oo bannaankaa degay oo abtirsaday baad noqotay oo meel walba lugta ugu jirto. Marka haddee markaan anigu ayaan dhexdaasa lahaa, ninkan nin dhalinyaro ah waaye, laakiin meeluhu ka soo shaqeeyey iyo meelo badan oo uu soo taabtay raadkiisa dib haddii loo raaco oon hadda bilaabo, sanaday ama bilooyin bay qaadanaysaa ama weeg bay ugu qaadanaysaa taariikhdiisa, laakiin one day baa laga yaabaa in meelo laga taataabtay. Adaaba taataabtay, adaaba taataabtay meelaha deganta, ma fahanta?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, meelaha ku dhex jiro, ajaayib.
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Reer Gurmad Qaran, ma Gurmad Qaran waa salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay meelay joogaanba. Horta waxaan usoo qabsaday oo iigu daran oo igu taagnaa Gurmad Qaran oo waxaad moodaa aniga adiga qadka inaan ku wada jirnay oo aan same spot aan taagnayn. Horta islaantii Allah u naxariistay eedadayna Kruumo ahayd, Jabuuti baa laga soo sumeeyey, ma fahamta?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah ku dhaartay, maalinkii intaysan dhimanin ka hor Hotel Cambestig, hotelka hadda sunta laga diyaariyey, ayaan ku wada kulannay. Caafimaadkeeda tamaam buu ahaa. Bartaasay sunta ka soo qaaday. Ku soco. Allahu akbar.
Markay soo noqotay eedaday way xanuunsanay, she wasn't feeling good. Marka war waa sibaa bodyga dhan baa la igalay bay tiri, bodyga dhan si yar oo adigu maxaan ku rahdaa bay ugu socotay suntu. Qof halkaa tegay oo nabad iyo nolol ah oo aan ahayn dabadhilif oo soo nabad noqday waa qof aad iskaga ilaaliyey. Waxaa weeye aad bay u dhib badan tahay dadkan laba dhex galo. Ina Cumar Geelle wuxuu haystaa daawo baalkan la yidhaahdo kobraha dhacaanka markii laga miirayo maaragta.
Si fiican.
Oo sunta ah ilkaha waxaa loo geliyaa caag, halkaasay ku daadataa. Waxaa aad dadka ugu dhameeyay wadamo badan oo aan hadda magacyadooda ku dhufanayn, aan sheegaynin, baa dadka ku dhameeyo, eber kaga dhigo isla markiiba xinjirta qofka bini aadamka ayuu soo xirxirayaa. Laakiin iyadioo lakala sii daciifiyey oo mid baa 6 bilooda, qaar baa 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, 6, laba laba, 4 bilood, 3 bilood, qaar baa 6 bilooda, qaar baa year ah. Year ka badan qofkaas ma noolaan karo. Qofka ugu cimri dheer baa 6 bilood ah. Marka Farmaajo Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin ra'iisul wasaaraha naga qaaliga ah halkan waxaan u marinaynaa dhalinyarada la socota Gurmad Qaran aad bay ugu xiran yihiin. Waxaan idiin sheegayaa maryaha la marin karaa, dharka dryerka markii la gelinayaa loo raacin karaa, barkimaha loo marin karaa, sariirta ku seexanaa loo marin karaa, kursigaa loo marin karaa, salaantaa loo marin karaa.
Mukayfka, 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 mukayfka la marsi.
Mukayfkaa loo gelin karaa, gurigaa lagu buufin karaa. Hand to hand hadda sheeg ma jirto, waxa waaye shoulder to shoulder weeye. Shoulder to shoulderkaas laftigiisa qofkaas waxaa weeye bodygiisa hahda ku taabatay waa dhib. Wuxuu wata kama warantid. Waxaa laga yaabaa qof in lagugu soo mishimo. Maxaa waaye hawlo badan weeye. Bahashaana markiiba lama fahmo. 6 bilood bay marmarka siyaasiyiinta markii la dilayo kow lama siiyo. 6 bilood buu soo xanuunsanayaa, soo xanuunsanayaa, soo xanuunsanayaa. Marka waxaan anigu uga digayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladdeenna maanta ku dhex jira oo dowladda Nabad iyo Nolol ka muuqda, ha isku tegina meesha la yidhaahdo, waxna ha ka cunina meesha la yidhaahdo ishag Imaaraadka ha tegina. Haddaad tagtaan is ilaaliya. Ilaahow Rabbiyow maad Rabbiyow maxaa ku corner store baad cunto ka gadataa. Iska ilaaliya meelaha qaarkood. Waxaa kow ah oo labana ah ama saddex ah oon kuu sheegi doonaa. Horta waa midka koowaad. Horta waxaa naloo fadhiya cadowganaga koowaad, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo jaajuusinta u shaqaysay macal askartooda. Xitaa waxa qaraxyada maanta Muqdisho ka fuliyo oo nimankan mucaaradka u shaqeeya waa iyaga. Mucaaradka iyo iyagana.
Way wada shaqeeyaan. Ninkii xigmadda keenay laba Shabaab way wada shaqeeyeen, waa run. Ra-iisul wasaaraha naga qaaliga ah waxaan kaga digahayaa inuu meesha waktiga caleemasaarka isku aadiyo. Hadduu baxayna uu aad iskaga ilaaliyo, aad iskaga ilaaliyo, Qur-aankiisa akhristo, weysadiisa u dhowraato, adkaartiisa afka ku hayo. Sharka iyo shidaday la maleegayaan oo dhan iyaga Allaha ku gediyo. Ta kale, waxaad ogaataa Hawiye iyo waxaa la leeyahay mudul mudul, waxaanoo dhan waa been, waa show off. Uqsima billaah inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn, inaysan israbin. Innagay nooga kalsoon yihiin. Adigaa gurmad qarana oo maalin walba dacwadoodii iyo qayladoodii iyo ciladahooda sheegaayo ayay kaaga kalsoon yihiin. Kuwa ag fadhiyo mariid bay isku wada yihiin. Midba midka kale inuu kan kala dhaafiyo wuu jecel yahay, because kursigu waa hal mid, mid u rabana ma laha. Been iyo shawan afyana noo sheegin. Gedigood say u dhan yihiinna ilaa Farmaajo muila heshiiyey hoosta ka wada leeyihiin. Gedigood waxay wada leeyihiin kursiga uu, maxaan ku rahdaa, Rooble fadhiyo, Ilaahow yaa isiiyo. Maybe in loo maldo ra-iisul wasaare Rooble in kursiga intii laga qaado kow looga siiyo mid of iyaga ah oo, maxaan ku rahdaa, uu asagu uu kula heshiiyo oo lacag ku bixiyo, inuu asaga kursigaas isagu markaas xaq u yeelanayo oo uu muraayad kale isku fiiriyo asagoon markaasna helaynin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ra-iisul wasaaraheena Ilahay nabad inuu noogu soo celiyo. Kenya yuusgaraysa, waxaa yuusgareeyay isheeg waddankan dariskanaga Etoobiya. Hadda way yuusgaraysa, way yuusgarayn jirtay markii hore. Haddana weli haddee sunta way u taallaa, dadkiina weli waa nool yihiin. Carruurta Tigreega annaga hadda Soomaaliya noo joogaan. Weliba hadda meeshii Gada la dhihi jiray waxa weeye aad bay uga buuxaan carruurta Tigreega. Allaad ku ah wax alla wixii Tigrey ay dhashay yaa Gada buuxa, oo buuxa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo buuxa Muqdisho, oo buuxa meel kasta, meel kasta. Meesha ay dilootayna waa Koonfur Galbeed iyo Gado iyo, maxaan ku rahdaa, meesha la Jubbaland oo dhan isku dheh, Koonfur Galbeed dheh, meeshaan la yidhaahdo Puntland dheh, Somaliland dheh. Meeshay quransatay waa halkaas. Muqdisho markii loo imaado ayaga isnicab. Cumar Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle baa hoogsaday oo ba'saday Muqdisho. Annagaa reer hebel isku ah ayuuna ku wadaa. Muqdisho waxaa eber ka dhigoo baabi'iyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Raggan waxay aqriya adduuna ceebtaas dhex dhigay oo hooggaa iyo baktigaa dhex dhigay oo ninkii dhammayna madaxweynaha ahaa iyo wasiiradii geeyey kilinka shanaad iyo waddan laga haysta inay kasoo dhaanteeyeen gaarsiiyey, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle oo bahdilkaa ku sameeyey. Welina reer hebel durbaan la yidhaahdo u tumhaya, asagoo raggaas, maxaan ku rahdaa, bilo aadamnimadii ka saaray oo siyaasadooda dhulka ku riday yay still iyagoo og inuu weliba meeshaas uu dhigay yay haddana, maxaan ku rahdaa, waxay ka dhigan hayaan.
Hoosan taagane waa soo galaya. Misdagalen. Haye. Ilmaha ma loo geeyey marka? Bal waay, hay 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 hay, anaa hadda waa ahay Jaweeriyan, waa ahay. Hay hay, ifi soo gebagabey. Ifi waaba ka baxday, maasha Allah. Barnaamijka waan soo gebagabeynayaa. Arrin deg dega hadda yani ii soo dhacday, gabar yar abti aan u ahay baan rabaa inaan waco. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan waa dhammaystirayna. Ilaahay baa noogu digay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mishinkii loo dhigay, Ilaahay waa badbaadiyey. Suntii Ismaaciil Cumar Giil waan ka badbaadnay, laakiin Ismaaciil Cumar Giil waa noo dagaal waay. Qof allaale qofkii Soomaaliya maanta meeshan ku jiro, wallaahi bilaahi tallaahi waa noo dagaal. Magart waa inoo dagaal. Soomaali waa inay u diyaar garowdaa la dagaalanka Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.